Mas-uuliyiinta xagga dowladda ka socda, sida ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka, madaxda bulshada ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxad badan bay ii tahay. Maalintii aan bilaabeynay oo 1915, 2015 ahayd, inaan maanta arko dufcaddii afraad oo jaamacadda ka qalin jabinaysa, waa farxad weyn bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, raja igu abuureysaa. Micnadeedu waxaa waaye jidka aan ku soconno inuu yahay jid wanaagsan oo keliya loo baahan yahay inaan hagaajinno, aan dib ugu noqonno waxa naga maqan oo tayeynta ku saabsan jaamacadda. Dhallinyaradeenna hadda maanta jaamacadda ka baxaysa waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambaysa waxaad ka qaybgelaysiin dadka dalkan hogaaminaya oo xirfadaha ka duwanna ku hogaaminaya. Dabcan waxbarasha haddaa soo dhammayseen oo jaamacaddii shahaada qaadateen, laakiin shahaada keligeed waxma taraysee. Hadduu bilaabayaa, idiin bilaabanayaa waxaa la yidhahda challenge-ka shaqada, challenge-ka mas-uuliyadda, challenge-ka xilkasnimada. Waxaa loo baahan yahay inaad waxbarashadii sii wadataan, jaamacaddana diyaar ay u tahay inay idin sii taageerto. Saas darteedaan diyaar waxaan jeclaan lahayn inaan sameyno waxaa la yidhaha ururka alumni-ga jaamacadda Aadan Cabdulle, oo ay ku midaysan yihiin wax alla wixii jaamacadda ka baxay, kuliyadaha kala duwan ha ahaadaan ama departmenta kala duwan ha ahaadaan. Wixii dhaliilo ah ama aan sidii aan rabay noogu hagaaginna waa idinka cudur daaraynaa, laakiin waa issaxayaan. Aniga batch kastaba waxaan idhaahdaa qolada aan la kulmo, sida waxaa u badan mataqaanaa kuliyadda medicineka qolada ka baxaysa, waxaan idhaahdaa: war fikirkiina iyo wixii aada la soo kulanteen fadlan noo soo qora. Maxaa yeelay taas waxay tahay dhiirigelin inaan isi saxno, inaan hagaajinno waxa naga maqan ama waxa ardayga uu dareemayo inuu mataqaana ka maqan tahay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan idin aasaasno tillaabadii labaad oo waxbarashadiina ku saabsaneyd oo ah master degree-ga. Aniga waxaan jeclahay inaad muuqataan meel kastoo aada joogtaan. Annaga waxaan idinku dhiirigelinaynaa mar kastaba inaad xilkas noqotaan, inaad yeelataan waxa la ethicska, dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo dadka kula dhaqantaan, saaxiibadiina shaqada, dhexdiina inaad kula dhaqantaan. Marka jecel shaqadana ay jeceshaan, aad jeclaataan. Maxaa yeelay nin kastaba hadduu shaqada jeclaado oo waktigeeda uu dhowro, uu ku dadaalo, ninka ugu horreeya uu yimaada, ninka ugu dambeeya oo meesha ka baxa, waxaa hubaala in la jeclaanayo. Aada la timaadaan dabcan mataqaanaa dhinacii aqoon, dhinaca asluubta wanaagsan oo good waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa ethicska wanaagsan. Laakiin waxaa aada idinku boorinayaa waxaa waaye, please, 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 ha joojina hal maalinna waxbarashada, ha joojinina. Maalintii waa 24 saac waaye. Kalendarkaas oo noloshiina ka mid ah oo shaqo haddaad tihiin, haddii waxbarasho aad ku jirtiin, hal maalin, hal 2 saac ama hal saac maalin kastaba siiya waxbarashada, siiya aqoontiina inaad jadiidisaan ama aqoontiina inaad horumarisaan. Jaamacadda waxaan annaga ku aasaasnay annagoo fiirinayna hagaajinta tayada ardada iyo dadka hadhow markaad jaamacadaha ka baxdaan, tayada Xirfadleyda jaamacadda ka baxda. Taasaa anaga nagu qasabtay inaan abuurno Jaamacadda Aadan Cadde. Waxaana weli waa ku taaganahay mabda'aas, waana rabnaa maalin kastaba tayada ama baahida ardada ay qabaan markay wax baranayaan, annagoo raadinayna inay la tartami karaan ardada kaloo adduunka ka mid ah oo jaamacadaha kale ka soo baxay. Annaga ballankaasaan sameynay, laakiin ballankii waxaa suuragal ah inay sidii aan rabnay noogu fulin marxalada kala duwan dartood, laakiin hadafka aan qabno taas waaye. Annaga iyo idinka xiriirkeenna ma dhammaanayo maanta, laakiin waxaan samayn doonaa si waxbarashada u sii wadaan iyo xataa markaa shaqada gashaan, diyaar waxaan u nahay inaan idin taakureyno, idinla soconno, updating inaan idin samayno. Marka taas ku kalsoonaada ayaa idin leeyahay. Jaamacadda waxaa yaroo haddii ay aqoonta aaladaha aqoonta wax lagu baranayo ay wax ka maqnaadeenna, dabcan maalin kasta wax walbaba maalin walba lama samayn karo kulli hal jeer, laakiin waxaan ku dadaalnay ilaa hadda inaan tayada hagaajino. Lab technology qolada barata lab baan u sameynay. Waxaan rabnaa labka inaan sii ballaarino. Waxaan rabnaa isbitaalka Aadan Cadde inaan sii ballaarino, sii weyneyno. Isbitaalka kolba wuxuu ka mid yahay Jaamacadda Aadan Cadde uu ka mid yahay, waa aasaasiyaasha jaamacadda uu ku jiraa. Dabcan waa isbitaal jaamacadeed waaye, laakiin asagana inaan sii ballaarino, inaan mataqaana tayada ardada dhigata health science inaan ayagana u dhammaystirno. Qolada computer science barata waxaan rajaynaynaa, aan ku dadaalaynaa teknolojiyada cusub oo adduun.